Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa platformka Share Xirfad. Waxaan wadnaa baridda xirfadda accountingka annagoo qaadanayna maadada Financial Accounting Part 1. Aniguna waa Mustafa Xareed. Part 1 waxay ka kooban tahay toddoba chapter. Waxaan horay usoo qaadanay saddex chapter. Maanta chapterka aan qaadanayno waa chapterka afaraad, Completing the Accounting Cycle. Waxa uu ka koobnaan doonaa afar cutub. Cutubka ugu horeeyo, 4.1, Using a worksheet. A worksheet is a multiple column form used in the adjustment process and in preparing financial statement. Worksheetka waa multiple column, waa columnyo fara badan, form ka kooban columnyo fara badan, loo isticmaalo marka processka adjustmentiga la sameynayo iyo marka la diyaarinayo warbixinada maaliga ahi. As its name suggests, sida magaceeda ka muuqato, the worksheet is a working tool. Waa adawaad ama tool shaqo weeye. Worksheetku waa sida toolka shaqada. It is not a permanent accounting record. Ma aha diiwaangelin xisaabeed oo rasmi ahi oo permanent ahay oo joogto ah. It is neither, sidoo kale ma aha, a journal, ma aha journal entry, nor a part of the general ledger, ka midna ma aha general ledgerka. Companies generally, sida guud shirkaduhu, computerize worksheetku waxay ku sameeyaan ayagoo isticmaalayo systemka computerka worksheet using an electronic spreadsheet program such as Excel. Shirkaddu marka ay rabta in ay samayso worksheetka waxay isticmaashaa programyada sida Excelka oo kale. And the use, isticmaalka marka ma qasabba? Waxa uu ku leeyahay the use of a worksheet is optional. Waa optional weeye, waa shay ikhtiyaari ah, qasab ma aha qofka accountingka inuu diyaariyo, laakiin waxay ku fiican tahay waxay kuu fududaynaysaa shaqadaadii oo dhan oo hal meel lagu soo koobay weeye. Trial balancigii lagu bilaabayay, kadib adjustmentigii, adjusted trial balance, kadibna warbixinadii maaliga ee la publish garaynayay loona gudbinayay dadka isticmaalayo. Haddaba marka aad diyaarinayso, steps in preparing a worksheet, marka aad diyaarinayso tallaabooyinka lagaa rabo waa sidan, shan tallaabo weye. Tallaabada ugu horeyso, prepare trial balance on the worksheet. Waxaad marka ugu horeysa aad diiwaan gelinaysaa trial balancigii ugu horreeyey. Kadib maxaad samaynaysaa? Enter, waxaad gelisaa the adjustment in the adjusted column, columnka qaabilsan qaybta adjustmentiga, wixii account ee xisaab ee adjustmenti aad diiwaangeli. Number three, enter adjusted balance. Markii aad balanceyadii aad bedesho oo tacdiil ku samayso, waxaad gelisaa in the adjusted trial balance column. Columnka adjusted trial balancega ayaad usii raraysaa. Mar haddii meeshan aad gaarta, marka waxaad diyaar hadda tahay extend adjusted trial balance amount to appropriate financial statement. Xisaabaadka kusoo aruuray trial balancega adjustedka ah waxaad geysaa warbixinta maaliga ee munaasibka u ah ee xisaabkaasi uu kasoo muuqanayo. Step number five, total the statement columns. Isku dardar xisaabaadka, column walbaba isku dardar oo waxa weeyaan natiijada soo saar. Compute the net income, waxaad xisaabisaa faa'iidada, or net loss, adoo revenue ka jarayo expenseskii. And complete, waxaad dhammaystirtaa, the worksheet, worksheetkiina meesha ku dhammaystir.